Bani aadamka caqli hanuu istaawiye Ilaahagii abuuri, wala la abuuri kullijo xayawaanga leh rabto xaywaan. Bani aadamka xayawaanka ka jar mismalay wala xayawaanga la la hatu walka aaya gaba mal ayn. Xayawaanka reeshal bahe. Yacqil iyo maa laa yacqila leh. Ko walka sawi, ko wal dareemo, ko wal dareemanu. Bani aadam ma iya xayawaanka oo yacqilka ee wala dareema waa i. Ko walban dareemanana jara. Ana waxyaabahan ku hadala fadaw. Walbana ku hadala odayaasha dhanka hore ku hadalaan. Yooma ku dabagalaw. Laakiin sedi meelood ku daar faday. Sideeda meelood beesha Heewiye mayba ang maleeyay xayawaanka yacqilka eba maka aalaw reer Koonfur Galbeed. Xayawaan walba dareema ka aalaan. Ma eh xayawaanka wala dareemaa kuma day. Hortaas ogaada. May jeelna dowladda godgoofa iyo haankubaha kor ninkiridne fadaan. Da dowlad jeel, diin jeel, waddanka jeelaana. May dareemo hayne murugbana galay dowladdii oo goofla argohan iyo haankubaha doon. May kuma dhaha maamul goboleeda dano lahaysa. Dano jeemay lahay maamul goboleed madaxweyne leh oo barlamaan leh, odayaal dhaqan leh, deegan eh, xuduudo jey gorodow, may dhin lahaysad dalshay, may doojey dhin lahaysad, armoojey may dhinka kaksanyi. Madaxweynaha federaalka liyaa banaan. May ka liyaa banaan. Wal habba haw reer awshiya. Adii bahilkii hayte, reer aw kor noolmin sheega korto. May ay lahaan dire. Iyo lahaan dire, may lahaan dire, waxiya lahaan dire, laka kureeb la fado adu. Adii ba korsanigi gildegaalmo ay madareemo haydama. Wala horla arga inta miyaalan. Koonfur Galbeed madaxweyne lata, barlamaana lata, iyoona kula talada, talaadiya iyo wala, laakiin malale isuko ah. Tan lamaad Itoobiya afka laga doo. Itoobiya dalkan wala ku dhihi jiray, Koonfur Galbeed meelo la haysadaay, erije laka fadhiyaay, oo linku lahaana, ya hayte horto. Hoowiyaan naftisa ka fadhi, madiin hoowiye erna, hoowiye badanyi gorodaan. Habargeer baa ka fadhiyay, Abgaal muku hadal, Mursuro muku hadal, maylin ka fadhiyay erije ma eran. Hor ma hadla kaalmayn, walnay fadhiyay, erije ma hadal, kulli isla gaban ogaani. Tan lamaad maha. May ogaaday Koonfur Galbeed ini maamul aqoonsanyaabi on hayna, dhulkana nin ogolayna, talaadiyo nin kala weelana, madaxweyne nin qoradaana, ya arago hayna, ma ogolaan kor, waayo hata muwalaan. Itoobiyana walaalkale ma qabo. Itoobiya madi ad nin fadhiidi, hoowiinay fadhiidi yaa nookiidi. Madi shabaabkoy hamar dhaganaay, mana nin bane, mana aawin, iyaa nookiidi. Deris kale ma lihiini, walaal kale ma lihiini, Itoobiya walaalkayna ah. Ilaa ini yacqilan hayna oo una yacqilan hayna may ka dareemay, may ka ogaanay oo isan saasniin qabtaan. Xuduraa la galay. Wali heri wal dhamaayo wala kan Itoobiya galay. Hatna yaa awood dishaan. Maana madi amaan ku hadan waayteen koy waayt. Ma iidan ishaan waayt. Walna anfacaw ma ee, walna nii hubiyaw ma ee, walna madbana nii hubiyaw ma ee. Koonfur Galbeed danooja iyaa ku taladaas. Wali liinku baahni Koonfur Galbeed dadka madaxdan eeba kula talada. Wali saas loo sugmo gorodaan madaxweyne dalka inkiriday god oo saanku baha koran shalay dhaganaay madii madaxweyne nagati reeraha ku axdama duubadaan. Wala walana ma hil dharaanada la sheegaw. Unul afka ka hadaya unul lah. Geeyani aan hadalaan. Danoojo ku hadalaan. Aabiyo intu goodoonka ah, awlaadiyo intu wada roog. Afka ka hadalaan unul oo qaada. Kii oo ka hadalaan ma kii kaynoo ku dawahay. Ma weelan, ma weelan, wal Masar la eraw. Masar ma Itoobiya hada ma baato waa hobno saay waay waa ban seedaan. Masar taan ka seedaan. Masarin daris ma yini, walaal ma yini, madi wal qor may wal qor faday, haan oo daris lata oo wala qor Baytul Maqdis oo oroodi la ka burburiya wala qor way. Wal Masar la raw ma gorodaan. Itoobiya walaalan qabl, Itoobiya rahim qabl, iyawa walaalkayn ah, iyawa gaarani, walkana ma gorodaan. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma inta ka salaamay shirkun jaraa'id horta may buu aha odayaalkii ha qaban qaabiyeen. Ya inta ku salaame reer Koonfur Galbeed dhonga inta ku salaame, gaar ahaan odayaalkii oonay taway shirkun jaraa'id ha qaban qaabiyeen inta ka salaame, salaanta islaamka siinka salaame, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Hadalan dumaka dhaman walla dhaafi majara meel mayla eri daag mari doomaka dehin meeli daad marinina dahamaka dehin ala ere hadal intu ka dhaman horta majara anin walaa yaro Ilaahay iwaagaf iyo ka darsade may waan hagaabiya si anfadaw hoob in la taraaragna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mere khayru lkalaami maa qalla wadalla, kalaamkoo gaaban walla ka fahmi karo kaasa an khayr badan yeeri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koo gaaban yadda huwe ma badiyaw silan sheegayo ona Soomaali hooba la era gobol gobolo gobolyaali aan qiibsanta hatan wal dowla goboleed la eraa waa ka dhisan dowladda oo un hata ka hadaloo hayno afja ka hadaloo hayno Koonfur Galbeeda la era sooraylan sheegaya langna langma leh langna oboojay langma hadlahayn heewiye odayaalgii dherafka iyoonay caraday animeela injeedo wal kalen ahaadaw ma ah. Koonfur Galbeed isigin oday ahaa isin odaya dhagameedye dadka oonay taway una shirjaraayta ka aragaani odayaalka heewiyaaga eh odayaalkaasaan oday e ma aha oday kale ma leh ma aha. Taasow mayan aragaane araday iyoonay hadalkayban meela ku wajahanyo mayan aragaane yes iyoonay taway mayan aragnaane yuftiil dadli yuftiilii kor ma ihiini dadli yasa kor ma ihiini. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayrahin ahin man ahinaka lanki adaka yasa isku yas una san yaso hayna sanglena ufa etinga sanglena odayaalka etin hadalkayna ay la goynay dadka horyaaga haan odayaalka oo Koonfur Galbeed xildhibaanadiya haddii Koonfur Galbeed aayaheed ka hadaleen oo leh codsadaayan ra'iisul baarlamaan iyoonay madaxweyne ka codsadaayan lemantaas xilka halka qaadoy leh wariyaa weertenga sanglena bagaaga ertenga sanglena wariyaa uni ka hadalaane lang Hirshabeelle oo ka hadali oonay taway insheegaad xildhibaange Hirshabeelle aayadee ka hadali aayaheed ka hadali yaa una eraane ini shir jaraa'id qobana oonay taway eraane hal xilka halka qaadoy uni eraane lan Galmudug oo xildhibaan federaalka ee Galmudug ka tirsan meelid laha ka dooradi oonay taway Galmudug wali aayahee ka hadali yaa oday oonay reer Koonfur Galbeed ah ini oonay taway USA shir jaraa'id dhike lemantaas hasaanada halka qaadoy lemantaasaas hal weeloy uni ero korne wariya aglama lihidin asanglena hooli atin asanglena hooli atinga yasanglena war dub iniska nagada sa haddi sheekoo horey eraayo una banu aadanga ena banu aadanga ena mis makhluuqaadka Ilaahay abuuri si sheekha sheegay yacgeli maa laa yacgila lere jaamidaad iyo khayru jaamidaada lere war hooy una yacgila ena yacgila ena hooy yasan ere hooy yasan ere eega nin yasten una yacgila ena maa laa yacgil mihini dad Ilaahay wal ka siiye ena yacgil may lere wal yacgil leh maa laa yacgilna.
Shirkan jaraa'id iyo gobodan odayaalka dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya geekusu kudhii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba Swinyon taageereena hadaladii ho ku weereen xildhibaanada deegaan doorashada ee hayti Koonfur Galbeed, islamarkaasay tani iyo sheegeen in marnaba suurtagalan hayna intisa Masaarida iyo kooyan deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaasna iyo baahan Etoobiya. Meelisaasoo kale xildhibaanada hore iyo adkeeyan hadaladii hayti intisa iyo shacabka gobolka Bakool iyo taageerayaan hadaladii hakuweeri, islamarkaasna iyo sheegeen in Etoobiya tahaano garabsi shacabweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba odayaalka dhaqanka iyo hadalka kiisha iyona saasoo kale ka carbaabeena intiisa marnaban in dulqaadaan hanjabaad iyona saasoo kaleeta inse dhibaato la deersay xildhibaanada deegaan doorashadeeta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba iyo fariin adag yoondareena dowladda dhexe ee dalka madaxweyne kuye Xasan Sheekh Maxamuud iyona saasoo kaleete xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Walin iyo tilmaamena saasoo kaleed ee in yonin dulqaadadaan intisa duulaan laakanagada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ummado meelo ku hadale oo Koonfur Galbeed xildhibaanadii laku dooradi Koonfur Galbeed laku dooradi meelo miisku roogaan ummadiyo ku dhaladan matalaadsi waa in roogaan walaa ku hadaleena dheegaanay may waaha oo Koonfur Galbeed arrimihiisa iyo masiirsha iyo dadnimadiitiyo ku hadaleen Haddii un ana shacabkii mase odayaalkii yani ha ku jeedi Koonfur Galbeed, ha ku jeedi un anan fikradii una qobna iyo may ku hadaleena matalaadkii yooni matalaayeen yaa ku hadaleen ununa raalli ka ana dowladnimada waliiska darsadi umo lanshireedi shaksi an la malle may waa may la raay dowladnimada iska darsani. Xildhibaanada mi dad marta dad meelo dad roogo ma dadka meelo hadduu ku hadalay marta meel ah gobolka may la raay maamul goboleedka anka saameyn badan oo yani aqlabiyadda anka badan ana madaxweynaha haddii kursiga ka fadhiya dadkii dooradigu an wax hadalyaal oo macquul ahaan oo yani gefe meel ku dhaca laka hadalo mana qabato. Ciidankii Koonfur Galbeed may ka dhammaado haaye yani Calagaduud, Masagawaay, Geelhareeri meelilayi.
Waqtigii unananin aga jugleeyey 91-tii iyo 92-dii iyo 98-dii mayaala aradon walyaala ma ah. Maysiin sheegay markun antiiba nabadi jeel oo soomaalinimada fadaayan afka dadkaaska hadalaayeen una hamar martay maka ihiinay arbaa rukunga ka agna, arbaa rukunga ka agna hamarna lagniinka digdigleeyi koro mal aragaw caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyu siiba beela hadda madaxweynaha ka dhaladi oo una doorani oo Hasan Sheekh Mahmud la araw dadka kiijayu dadka qayliyo hoyan dadshayu reed yahaas boqola dhale haliinkole yahaasnagade inta kale Sangaaba, Raanshaywaay, Baranbara i walaalasanagadayan adigii dowladdii haysati oo go'aankii ada lahayti masiirkii Soomaaliyeed Ilaahay ada nasiibka kuweeli hoob lilay hildhibaano Koonfur Galbeed laxka doordi mantalaadiyo Koonfur Galbeed ee an howii aha waa hilka ka qaadee walnagadaw ma ah waldhii korona ma ah.
May lahaa marlamaad i marsaddaad walilisiinku sugaylay ka hadaleen dad dowladiida dadkan ha ku jeedo Koonfur Galbeed ilaa la ha ku bilaawo SYL markii la bilaabay 48-dii dadka federaalistka ma indoodayay dowlad jecelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in kala dambeyn la helo dalkana federalism laka maamul oboowayaalkanu ha ka doodeen. Ilaahay nasiib wanaag maynin kuwaalay federalismkii wal sheeni, laakiin laka dhaqankiya la kuwaashin dowladdii dhahay ayna diidin hoowi diidin lan kasta hoowiya madaxweynenagadu federalismku ma fadeeye kaabatan kahaysado ka garaabido waana aan dhaqan galna yaa fadee federalismkaas aan dhaqan galna fadee dowladda mayba obood aan lata maamul goboleedada in isdoorado koraan doorashadoona safraan qobsado koraan qodobada dastuurka ka qorana kuma dhate lankii akhrisaa waa akhriisidoy diidaasan sheeg in dowlad goboleedadii wali iyo aan lahaayeen iyo suubsad fadeen isu diidin use oo ka hadalahay afka odayaalka ma madaxweynihii qaranka iyo aan qabni langnabadoon ah waa eesla waa nagadi tanyaada ani dad dulqaadaa oo Ilaahay abuuri ma jaro. Qodobka horta qodobkaas waa maylanaa xildhibaanadaas shalay afkaanoo ka hadaleene ciddi ambaaraytay hasaanidaa laku qaada le karka ku dhee karkiin qaada le maana ku qaado kortaan hamiina ma ku qaado kortaan geena ma ku qaado kortaan dalka ayuutu walaaliska darsadi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug iyo dowladda dhaha ayuutu walaa iska darsani. Haddii walin iska darsidi adalay shantaa farnaad afka malgeliyaw Xasan Sheekh iyo qabiilkiisu ku dhalada may fadaan shantiyo farnaad afka geliyaan dhunkana ka darsan unuun fartoon mal noo aamoon lene walaa iska galan lahaa anastoon maylana marramaad dhimar sadeed dowladdan weerarka wadato dhibaatada abuuraayta Masaraa la sheeni le Masar haddii la sheeni Bu'aal iyo Jilib mal jeeyo maayo an meelo dhibaato ku dareerto siin sheegay Feerfeer iyo may la dejiye la iyeed Feerfeer iyo Yeed horaysiinin fool waaba dowladu baa rooga waa dhib ma ku teeginba wala Feerfeer iyo Yeeda la dejiye liinlay afjoon may la eedila faday ana arsabi la eediyahay ma afjoon inta ma eediyahay webigin niila meelo may la faday lagu difaaco gantaalo lagu rido ma haddii Masar yaado Shabaab intii dhoosho dalka horeeyay fadaa Seeko maldeeyo Bu'aal maldeeyo gobol dhan baa maqan maldeeyo Jilib maldeeyo may Xudur agaasha iyo oo liinkawad iyo Beledweyne agaasha xaduudka may liingeeyahay lan gordaal ma la walaa iyo Xasan Sheekh may faday markuu lama dawladood oo bilaayada soo jireen haytay meel anis maraan waasinaay in gobolladun u soo iska sheeno iska galaan ceeb oo nasiibu ma waayo tanyada reer Koonfur Galbeed mawaalaan waana diidiyin hoob Ilaahay isu ogolaado.
Baa ku hadal faday shirkaan jaraa'id ku saabsan yahay siddeed qodob.
Sideedaas qodob oo shal e bogaadin oo una bogaadiyaan xildhibaanadii hadalay oon kuwiinayay alankii Malaag Nuur Jilay, Doctor Cabdirashiid yo Axmed Mashruuc kamid ahaan. Xildhibaanadaas unu afkaana ka hadaleen, reer Koonfur Galbeedaan afjo ka hadaleen, walayo ka hadaleen, walla ayidsiinyo deegaanadii mithlaayna laka ayidsiinyo dad deegaan iyo kuwarqaba baahida ka jartana kuwarqabo haani ka horeeyano hadaleen i haan heewi ana odayaalka dhaanka heewi ana lahayno shalay hadaleen na cambaarayaan. May ka cambaarayaan un lan obooshay lan hadlahay male Soomaalinimada wal lisli leema wal qabiilko leema ah. Baahida oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wali hub ee Soomaali lahayti i wali ciidanka la tababaray intiisu Hirshabelle iyo Galmudug ka horey hayti. Xildhibaanadaas baahidaas oo kale dad yoonti qaban ya ka hadleen ma isu priority si Galmudug iyo Hirshabelle dadkee degun hubka wali reewelaray Koonfur Galbeed dhaladi dhalinyaro inta laku tababaray kullijo meela la kashibay laka dhamaayahay daryeel humuunka noolan eed saas oo kale mayb waa cambaaray faday nimanka odayaalka dhaqanka beelaheewi nimanka iyada wal siinku galdinyuna geeki wal nindidig leeyahay mihini. Sidaan aragawna Soomaali dowladnimo maaba maha kudhowba olko kale en dhiman waana madaaska dib dib heshiisin langawda amadi inu reer aawow shalban sababta on is oboogin oboogana mahalahayna Soomaali asleena Soomaalida kale maka beegmaasa tusaale maysinka filana Soomaalida kale doogun oo ka hadala armoon Ethiopia, Masar reer Hiirangaa bilaabeen lanka hadala on jawaab aragdana maya kiigay reer gediha kiigan reer Koonfur Galbeed madii hadaleen walaal hana isla qayliyahay wili ola dhiman gabaan waan oo ku sugaana dowlad.